Kiinba daawadayaal goob walbood joogtaan iyo si walbood inoo dhegaysanaysaan ama inoo daawanaysaan, barnaamijkii la kulanka siyaasiga ayaynu haatana si anbaqaadaynaa. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah nin aad u culus, waa former governor ama guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaariso ee Nadiif Jaamac Aadam. Haddaba guddoomiyaha barnaamijka marti ayuu inoogu yahay intuu barnaamijka haatan hawada ku jiro. Insha Allah, hadduu Alla idmo, waxyaaba badan ayaynu ka wareysan doonaa, maadaama uu ka mid yahay ragga haatan u tartamayo guddoomiye kursiga barasaabka ee ismaamulka Gaariso. Waxa ku dhaliyey iyo weliba waxa uu u arkay markaasi sababta ku keentay inuu mar saddexaad uu u tartamo kursigan. Haddaba xasuusin, waxa uu ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee ku guuleystay kursiga governor ee Gaariso. Waxa uu sidoo kale usoo tartamay 2017-kii, inkastoo uu waayey. Haatanna waxa uu ku jira ragga markaasi aadka ugu cadcad ee u loolamayo kursigan. Mheshimiwa, karibu, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Bishaar, adiga iyo idaacadda Ebroba aad iyo aad baan mahad igu celinaya in maanta fursadaan isla helno, insha Allahu tacaala.
Bal marka hore intaynu u gudbin su-aalaha ku saabsan siyaasadda, waxaan jeclahay ka waran nolosha bannaanka marka aad xafiiska ka tagto oo aad
Wallaahi horta way fiicneed marka qaar inuu maaragta uu wax noocan oo kale uu iska dhaco oo xafiiska laga soo yarbaxo, aad bay u fiican tahay. Wax badan baa run ahaantii hataa ku qabsoomi karaa. Laga yaabo ciddaadii, carruurtaadii oo maaragtay aad ka mashquushay in nafaas la isku helo. Laga yaaba maaragtay waxyaabo kale oo aad qabsan lahayd ama business ama howlo kale inaad waqti u hesho. Dadkii saxaabtii oo la kala mashquulay inaad waqti u hesho. Marka run ahaantii anigu fursad fiican baa ii noqotay oo howlo badan oo marka aan ka mashquulsanaa Oo aan maaragtay aan fursad u helo.
Oo qabi ahaa. Aad u hesho.
Ahi, naam.
Waa tahay. Mheshimiwa, waxaad ka mid tahay ragga ugu cadcad ee u tartamaya kursigan governor Gaariso, front runners. Adiga maxaa kugu dhaliyey in mar saddexaad aad u tartanto kursigan?
Bismillah, run ahaantii horta Soomaalida waxaan ka maqli jiray, su-aalkan meel kalena waa laga weydiiyey. Soomaalida waxay tirahdaa qabyo ninkeeda ayaa dhamaystirta. Howlo badan oo run ahaantii waan bilownay oo development ah oo aad u weynaayeen ayaa waxaa ii muuqatay inaan waxbana laga qabanin oo weli u baahay in la dhamaystiro. Marka adiga hawsha adiga aad iska lahayd bilowgeedii waad ka xanuunsanaysaa. Hawshii aad soo bilowday oo qiimo iyo qaayo ku fadhiday oo waxgal iyo nafci ummadda u lahayd, marka aragto ciddii kaa dambeysay inay waxba ka qabanin, waxaa ku gelaysaa ama ku maarata ku dhiirigelinaya inaad meeshaas ku laabato oo howlahaas muhimka ah ee aad soo bilowday ama kuwo cusub oo aad hindisaheeda maarata ay hore u haysaba inaad maaragtay aad wax ka qabato. Marka run ahaantii waxaan dhihi lahaa waxaa igu dhaliyey howlo badan oo phase two iyo ahaayeen oo ii laaban inaan wax ka qabto. Ilahay hadduu nafta igu soo meesha in Ilahay soo gacanta isoo geliyo. Ma ahee kuwo kale oo qabyi ahaayeen oo ayagana ilaa hadda wax aan laga qabanina inaan wax ka qabto, insha Allahu tacala, oo ummadda Gaarisa manfaco u leh.
Waa tahay. Siyaasiyiin badan baa kula tartamaya. Waxaa kula tartamaya siyaasiyiin aad u tiro badan oo ayaga laftoodu cadcad. Adigu maxaad ooga duwan tahay?
Horta Bishaar, waxaan kuu sheegayaa, nin kastoo siyaasadda wuu iska soo geli karaa, ma xuma. Waa Ingiriiska wuxuu dhahaa waa democratic right weeyaan. Cid kasto in maaragtay ay soo loolanto oo siyaasadda ay soo gasho waa xaq u leedahay weeyaan. Laakiin anigu waxaan dhahaa dadka siyaasadda soo galayeen waxaan horta aan shardi oga dhigi lahaa, haddii fursad la isiin lahaa, nin kastoo taariikhdiisa horta hala imaado. Ma aha, ma og tahay, waxaan soo ahaa businessman baan soo ahaa. Businessman nin kasta wuu soo noqon karaa, laakiin intii aad businessman ka ahayd maxaa ummaddan ay kaa sheegan kartaa? Maxaad qabatay? Ama hataa la dhihi karaa ninkaas business buu soo ahaa, waxa waxaasna uu qabtay goortu business ahaa. Mathalan hadda oo kale abaar xun baa socotaa, waxaa tahay businessman, wax lagaa sheegi kara ama biyo aad ummad siin hayso ama aad ku tala gashay ama waxqabad kale oo bulshada aad ka dhex muuqato ma leh. Aniga unbaa iska ahaa business, waxoogaa santiya baan soo aruursaday, waa iskaga soo booday bahasha. Hor taarikh fiican ma aha. Ama waxaan soo ahaan jiray MP, MP baan soo ahaan jiray, haddee muhim ah waqtigaad MP ga ahayd maxaa lagaa sheegan karaa oo nafci leh oo aad soo qabatay? Marka aniga horta waxaan haddaad i weydiisay maxaad kaga duwan tahay dadka looltama hayaan, wax badan baan kaga duwanahay.
Markii hore oo intaan shaqadan soo gelin oo aan gabanimo aan raadsanin 2013, waxaan ahaa nin waddanka oo dhan ba macruuf ka ahaa oo nidaam weyn oo Islamic banking loo aqaano waddankan keenay, oo ummadda shacabka muslimka waddanka ku nool maaragtay manfaco iyo faa'iido weyn maaragtay ay u noqotay. Intaas oo dhalinyaro ah, Soomaali iyo kheyra Soomaalida, maaragtay ay ka shaqo heleen. Bangi la First Community Bank baan adigu aan asaasay oo aan oday ka ahaa, oo asaaskiisii iyo howlgalkiisa aniga aan horboodaya, oo hadda maanta ilaa iyo 20 branch waddanka ku dhaxlay, oo haddana intaas oo shaqo wada, intaasoo shaqaale ka shaqaynayaan. Nin waxaa ahaa kolka macruuf ahba oo maaragtay sidiisaba yacni taariikh maaragtay waxgal leh waddanka la imaaday. Ma ahee, waxaan garanayaa abaar hadda abaarta maanta aan ku jirno, abaartii tan oo kalea 20 maaragtay 11 haddaad soo xasuusanaysa waddanka ka jirta. Ilaahay fadligiisu intaas oo tuulooyin ah oo Garissa County ah markaas igumaba jirinba tala ah talagal oo
Waa waagii aad la baxday Sokore.
Waa waagi ha magacyo badan ii bixiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay fadligiis magacyo badan baa la ii bixiyey, Sokoraa la ii bixiyey, Caanoole iyo kuwo kale fara badan oo ummadda reer Gaarisa ay ka warramaan.
Caanole.
Marka run ahaantii qofka waa inuu horta taarikh la imaadaa. Marka anigu wadaad i weydiisay, waxaan dadkan kaga duwanahay, Ilaahay fadligiis, waxaan isku faanaya ma aha, laakiin nin waxaan ahaa sidiisaba taariikh waddankan kula soo laabtay, ummaddana ka warhayaan ahaa.
Waan gartay. Mheshimiwa, 2013-kii baad ku guuleysatay kursiga guddoomiyaha Gaariso. Ilaa iyo waktigaas maxaa la taaban karaa oo dowladdaada la sheegi karaa oo maanta la dhihi karaa dowladdaada waa ay qabatay ama u qabsoomay?
Wallahi lama koobi kara, Bishaar, haddaad i weydiiso su'aalkaas isaga waxa qabadkii aan qabanay 2013 2017, haddi waa wax reer Gaarisa unbaa un shahiid furi karaan, waxaad ani adiga meeshaan ku koobi karna maaha. Laakiin waxyaabaha hadda matalan muuqaal kale oo hadda la taaban kara, dhowr arrimaan dadka aan u kala qaadnay waxqabadkeeni. Horta mid waxay ahayd empowerment, social empowerment wax la dhaho, in horta dadkii shacabka ahaa, dhalinyaro, odayaal, dumar, horta bal ay dareemaan in devolutionkii ama dowlad goboleedkii bilaabmay inuu faa'iido la imaaday. Waxaan bilaabay oo welibana anaa u horeeyay gabanayaasha oo dhan ba ee waddanka mashruuc loo aqaano Ugatuzi na Kazi, oo ah macnihiisa yani in dadka shaqa abuur. Ilaa iyo waxaan ku dhihi karaa 2000 iyo qadar, 2000 ka soo qaad, oo dhalinyaro iyo dumar iyo odayaal isku jiraan baan shaqo siinay, wayna shaqaynayeen. Shaqooyinka ay ka shaqeynayeen waxaa ka mid ahaa geedkan loo aqaano madeengi ama caalgaroob loo aqaano ayaa ay gurayeen, beddelkiisa waxay abuurayeen geedo kale. Magaalada maarata nadaafadeeda ay magaalooyinka oo dhan ba, ma aha hal magaalo ee Gaarisa kali ma ahayn, intaasoo magaalo ayaa hawshaas laga fuliyey. Laga soo bilaabo Bodaay ilaa Daanyeere ilaa iyo Banaani ilaa meel kasta. Ward kasta way ka qornaayeen, shaqo fiicanna way hayeen. Marka dadkaas ayaga ah lacag markii loo fiiriyo hadda si ahaan u yar oo 10,000 oo shilin bay qaadanayeen, laakiin markaan runta ku sheego lacag badan bay ahayd, oo qofka markuu 10-kaas kun isku aruursado 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ee waxgal u ahayd. Ari bay ku gadanayeen, guryihii yar bay ka dhisanayeen, dukaamo yar bay ku furanayeen. Shaqo waxay ahayd la dareemay oo countiga run ahaantii aad iyo aad looga dareemay in dadka ay aad u anfacday. Reer Gaarisana shaahid bay ka ayaa la wareysan karaa. Waxaa kale oo taabasho leh caafimaadka. Aniga caafimaadka waxyaabaha wuxuu noogu jiray run ahaantii sida aadka u ballaaran aan iska xil saarnay oo aan dhahnay caafimaadka Garissa County markaan imaanayna meel xun buu joogay xagga caruurta, hooyooyinka, dadka maaragtay maamooyinka maaragtay umusha ah. Marka waxaan bilaabnay nidaam aan caadi ahayn oo horta referralka oo nidaamka ambulanceka loo aqaano oo meel kasta aan geynay, oo tuulo kasta iyo maaragtay ambulance ay ka dhawaayeen oo marka dadka ay soo qaadayeen. Nidaam referral iyo maaragtay oo markaan aan ugu talagalnay in caruurta intaysan dhimanin la gaaro, maamooyinka maaragtay inaysan ku dhimanin maaragtay maxaa la ii sheeg umusha ay ku dhimanin. Howlahaas baan aad uga shaqaynay, iyo anagoo ku talagalnay intaas oo dispensaries iyo health centers intaan dhisno, haddana daawooyinkooda aysan kala go'ayn. Maanta waxyaaba aan Gaarisa ka maqlayna caadi maha. Anaga waaga aan ku sheegayo heer waxaan gaarnay xataa dowladda national government inayna aqoonsato oo run ahaantii award ayna siiso iyo aqoonsi aan caadi ahayn aan ka helno, oo aan waddanka oo dhan ba anaga aan noqonay countiga ugu horeysay xagga caafimaadka. Maanta waxa aan Gaarisa ka maqlayna wax maarata laga naxweeyaan in hata cisbitaalka Gaarisa laga la'yahay maaragtay daawo laga la'yahay.
Iska badaa wixii kale iyo maaragtay referral iyo dad maaragtay tuulooyinka gaariga dadka soo qaadaan. Marka xagga biyaha oo hadda maanta isla markaasna cawaad badan aan ka maqlayno Garissa County ama Garissa Town ba ka soo qaata haddaan dhaho. Wadaad waxaa maqal daraad wuxuu leeyahay masaajidihii baan ku samaynaa tayamum ama waan gabagabaysanaa markaan tukanayno. Weligeed kama dhicin hal masaajid hala keeno oo halaloo sheego Gaarisa waqtiga meeshaan aan ku jira laba gabagabaysta, ma dhicin. Xataa haddii magaalada oo ballaaratay liajligeed biyaha marka ay tuulada meesha ayada ay gaari waayeen, gawaari baan u diri jirnay. 80% waxaan dhihi karaa without contradiction biyaha magaalada si aan caadi ahayn bay u gaareen oo reer Gaarisna shaahid bay ka yihiin. Maantana waxaanu arkaynaa wax oo lala yaabo oo lagu leeyahay ilaa iyo 400 oo gawaari kale, gawaarida caadiga, mataatuyaashii iyo tuktuk iyo baa waxaa la saaray haamihii biyaha maarata lagu wareejinayo, oo markaad magaalada tagto ay dhex wareegayaan oo aad la yaabaysa. Marka xagga biyaha shaqo fiican baan ka qabanay. Educationka annaga qaybtan ugu imaanay ama nalagu soo wareejiyey waxay ahayd ECDska ama maarata kuwa carruurta yarka ah. Ilaa iyo 120 iyo qadar ECD centers baan dhisnay oo markaa oo modern ah. Markaan meesha imaanaynay waxaan u tagnay kuwa ayaga ah carruurta yarka ahaa oo tuulooyinka ama geed hoosti wax ku akhrisan hayaan ama gurya daash daash wax ku akhrisan hayaan iyo waxyaabo la mid ah. Waan scan baan samaynay, waan wada dhisnay. Macallimiin la'aan bay ahay, macallimiin badan baan siinay u qornay. Markaan ka soo tegaynay run ahaantii ECD centerskeenna waxay ahayn almost top bay ka ahayn waddanka dhexdiisa. Sidaasoo kale xagga sportska, youthka waa hala wareysto dhalinyarada reer Gaarisa, youthka hala wareysto. Xagga maxaan kugu dhahaa, ii sheeg, urban development. Urbanka waa shay muhim. Hadda maanta magaalada Gaarisa markaad tagto waxaad arkaysaa magaalada waa mugdi weeyaan. Wax alla wixii nal aan gelinay oo street lightski aan magaalada waagaas gelinay, nalal kaloo magaalada waxaan gelinay maaragtay flood master la dhaho oo waaweyn oo tuulo meel kasta magaalada habeenka ka ifaayeen oo aad u ifaayeen oo runaantii xataa xagga security u fiicnaayeen.
Birihii dheeraa.
Hadda maanta wixii dhan ma shaqaynayaan. Mar waxaa lagu leeyahay maaragtay waxaa la goostay nalkaa laga goostay, mar waxaa leeyahay maaragtay waxyaaba aan garanayn waa la vandalize gareeyey. Marka urbanka waxaa kaloo ka mid ah waxaan ahayn county oo ugu hor bilowday fire fighting station. Gawaari casri baan keenay oo dabka Ilaahay ma dab naguma qadar, laakiin markuu dilaaco muxuu ahaa isla markiiba gawaari oo degdeg maaragtay oo facility geynayeen.
Gurmad degdeg ah fidinayeen.
Maanta cabaad badan baa ka jira magaalada. Gawaarida waxaa lagu leeyahay maaragtay way xumaadeen, fuel baa loo la'yahay, waxyaaba aad la yaabayso. Xagga wasakda oo magaalada laga qaado top baan ku ahayn. Waxaynu ahayn countiga keli ee keensaday ilaa iyo lix gawaari oo Turki aan ka helnay oo kuwa wasakda maaragtay isroga ah. Marka haddaad i weydiiso runaanta kama bixi kari, yani su'aalkan oo maxaad qabateenta ah reer Gaars baa la weydiinaya. Anigu hadda maanta haddaan ka sheekay run ahaantii wax laga wax ili waa laga, laakiin reer Gaars way hayaan warka asaga.
Caafimaadka ma jiraan isbitaallo aad dhisteen oo maanta la taaban karo, la dhihi karo isbitaallada waxay ka mid yihiin kuwii Governor Nadiif dowladdiisa ay dhistay?
Nacam. Aad baa loo taaban karaa. Waxaad ka soo qaadaa cisbitaalka hadda Balambala. Balambala waxaan ka dhisnay cisbitaal keli ma aha, isbitaal oo waxaan ka dhisnay casri ah oo aan habeynay oo aan u samaynay theatre oo modern ah oo dadka lagu qala oo shaahido lahoo lagu qalay maamooyinkii waagaas ugu horeeyey oo maarata run ahaantii ilaahay Kenya inta xornimo qaadata maarata lagu qalay oo maaragtay oo lagu umuliyey. Sidaasoo kale Madogashe oo ayadana saasoo kaasoo kale aan ka dhisnay. Waxaan ka dhisnay Madogashe ward ilaa iyo 30 sariir ay qaadayso oo casri ah. Dadaab X-ray center oo run ahaantii very modern baan ka dhisnay. Sidaasoo kale Masalani, Huluuqo meesha la dhahaa waxaan almost aan ku soconay in cisbitaalkeeda aan ka dhigno level 4 aan ka dhigna ku soconay. Dispensary aan cadad aan lahayn baan ka dhisnay countiga meel kasto, Hadley ba waxaa tirahda iyo Bog Yar, meelo aan caadi ahayn baan ka dhisnay. Marka wax la tiri kara maaha wixii aan ka qaban xagga caafimaadka, laakiin muhiimadda waxay ahayd wax waa la dhisi karaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye inay yihiin functional. Waxaan ku sheegayaa aniga shakhsiyan u istaagi jiray in daawooyinka aan hubsado in ay tuulooyinka ay gaaraan. Ma dhicin hal mar oo ma dhicin oo waa la weydiin karaa. Anigu reeqaas ayaga ka warramaan. Dhakhaatiirta hala weydiiyo, hala weydiiyo dadka maaragta u shaqeeya cusbitaalada, nurseska hala weydiiyo. Weligeed ma dhicin cusbitaal ama maarata laga waayey daawooyinka inta loo baahan yahay. Maantana waxaan maqlaynaa maaragtay magaalada waxaa laga leeyahay Panadol baa laga leeyahay cusbitaal Garissa.
Waa tahay Mheshimiwa, aad baad u mahadsan tahay. Qadar adeega bulshada kadib, daawadayaal, waynu isku soo laaban doonaa.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Mheshimiwa, maalin dhaweyd Gaariso mid ka mid ah musharaxiinta sidoo kale ugu cadcad kursigan u tartamayo, Meja Deqow, hadal waxaa jira uu ka jeediyey warbaahinta oo uu sheegay in adiga iyo ninka haatan ku jiro, Governor Cali Bunow Qorane, aynan ahayn option ama aynan markaasi ay habbooneenba in dadka reer Gaariso aydan doortaan. Arrinta iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi horta Bishaar, run ahaantii ma jecli inaan ka hadlo dadka individualska oo tartamayeen ama ila tartamayeen. Tartanka waa la ogol yahay, lakin waxaad u malaysaa hadda breedka noo soo gala meesha oo hadda loolalka hadda nagula jiro waa breed, welibana khaasatan laba nin aad baan oola yaaban yahay. Welibana Meja Deeqo horta aniga wuxuu ahaa nin aan saaxiib nahay, ixsaan badanna inta kor wan dhex mare iyo wanaag iyo saaxiibnimo. Marka hadda breedka noo soo galay, Majorka iyo nin kale, inaan magacyooda ku dheeraado ma jecli, waxay u egyihiin breed hadda yani aan ku socdo aflagaad iyo jalafaq iyo waxaasna. Run ahaantii wax hadda nin siyaasi oday ah oo muxtaram ah uu ku dhaqdo ma ah ama wax loo baahan yahay ma ah. Waxaa la rabaa ninka markuu soo galo tartanka inuu ummadda u sheego taarikhdiisa, uu ka hadlo wuxuu soo ahaa, uu ka hadlo wuxuu rabo inuu qabto, inuu ka hadlo. Ma aha inuu ku mashquulo nin kale ama rag kale uu dhaho maaragtay option ma aha. Arrintaas horta run ahaantii keligay ma aha, laakiin dad badan baa la yaabeen, waana lagamana filayen run ahaantii Deeqow. Waxaan rajaynayaa inuusan waxyaabahaas oo kale uu iska ilaaliyo, maxaa yeelay uma fiicno. Anigu waxaan rabaa inaan sheego, Meja Deeqow wuxuu yidhi qabiil yaa isku dooranin oo yani wuxuu yidhi nimankan hadda maanta dadka waxay la hortaagan yihiin qabiil. Horta hadduu jiro, run ahaantii anigu inta hadda aan soo xasuusanayo tartan Gaarisa ka jiray 2017, nin ka qabiil badnaa walaalkay Deeqow ma jirin. Qabiilkii uu abuuray iyo hadda ninka meesha ku jiro oo asaga uu run ahaantii raggii aad iyo aad ugu maaragtay u soo ugu halgami u ahaa, wuxuu ku socday oo dhanba qabiil buu ahaa. Yani wayna qoran tahay wixii uu qabtay iyo meelihii uu soo maray iyo sida maaragtay uu qabiilnimadii uu maaragtay ugu xaydaday. Marka waxaa la yaab leh inuu maanta ninkii asaga shalay uu sidaa ugu soo halgamay inuu maanta haddana cambaarinhayo. Advisor buu u ahaa. Hadduu ninkaas wax ka qaldan yahay, asaga la raba maaragtay inuu ka saxo ama maaragtay uu dhaho sidan sax ma ah. Bal hadduuba jiro maanta nin aan option noqon karinba Garissa County, waa saaxiibkay Meja Deeqo weeyaan. Maxaa yeelay nin buu qabiil kusoo dhisay, hadduu kusoo dhisayna advice fiican muu siinin. Contractiga ugu horena waxaan maqalnay oo 400 milyan ahna asagaa qaatayba. Hadda waxaa nagu maqal, aniga ma garan kara run ahaantii, lakin anigu waxaan maqlaa lacag baa ka maqan, wuxuu hadda usoo istaagay lacag baa ka maqan, lacagtaasuu raadinaya, haddii la siiyana wuu noqon, Allahu aclam, ma garan kara. Marka horta ninkaas inuu dhaho nin kale oo asaga oo waxqabadkiisa iyo siduu soo ahaa la garanayo oo reer Gaarisa ay garanayin inuu dhaho option ma noqon karo oo qabiil uu ku tilmaamo, horta waa nasiib daro. Aniga reer Gaarisa way garanayin, taarikh baan leeyahay, 5 sana meeshan aan governor ka ahaa, waxqabadkayga way garanayeen, bal waxay garanayeen waxaan ahay inaan ahayn nin qabiil ah. Haddaan nin qabiil ahay, reer Gaarisa iyada oo sheeko weyn oo aan macan lahayn la abuure, dadka ku nool, walaalaha ku nool reer southka, samawadalka, iyadoo dagaal xun lagu hayo ayaa haddana kura ilaa iyo 50% iyo ka badan ay ii siiyeen. Ma aha qoyskaygi ma aha, lakin waxay igu doorteen oo ay ii soo ceshan rabeen inaan ahay nin waxqabad ay igu barteen, ma aha qabiil. Haddaan ahay nin qabiil ah, wasiirkayga ugu horreeyay maaragtay maaliyadda kama dhigi lahayn maaragtay nin walaalaha Cawdaaqa ah ama qoyska Cawdaaqa ah oo Deeqow ay isku qoys yihiin kama dhigi lahayn. Marka horta inuu qabiil igu sheego khalad weeyaan. Marka run ahaantii waxaan arkay hadalahaas hadalo aan macno lahayn inay yihiin, kumana haboono nin asagoo kale hadda maaragtay oo jagada intaas la eg raadinayo. Waxaan u baahan nahay, weliba halkan aan baaqa uga diraya dadka kursiga u looltamayeen, inay wax qabadkooda, taarikhdoodana ay soo sheegaan, ummadda la hor imaadaan, waxa ay rabaan inay qabtaan inay sheegaan. Ma aha inay dad kale oo taagan ay ku jalafaqaan. Maxaa yeelay haddii hawshii ay noqoto wax iska sheeg iska sheeg, way xumaan. Anigu run ahaantii I don't belong to that. Ma ihi dadka waxyaabahaas ka shaqeeya. Waxay reer Gaarisa way garanayeen, weligay intaan meel istaagay kama sheegin dad kale oo ila tartamaya xumaanta ama cay ama wax xun kuma tilmaamo. Marka waxaan rabi lahaa in siyaasadeenna ama loolankeena uu noqdo ku oo ku dhisan maturity ku dhisan, Oo ku dhisan manifestogaada akhri, ha lagu ogaado waxaa tahay, soo sheeg waxaa soo ahaan haysa sheeg, ma aha inaad ummad kale ku mashquusho. Naam, waa ka baxa.
Waan gartay. Mheshimiwa, haddii lagu doorto, maxaad rajaynaysaa inaad qabato?
Naam. Wallahi horta waan ku horumariyey, waxaan ku dhaha run ahaanta horta shaqooyin badan oo aad u fara badan
oo qabyi ah.
Oo qabiiba horta iga oo horta noo yaalaan oo lilasaf unfortunate waxba aan laga qabanin, oo aan islahaa dowladdii hadda iga dambeysa qaba maaragtay dhamaystir lahayd. Waana shay la yaab lah. Hadda ninka la dhahaa Uhuru Kenyatta mashaariicdii uu ka tegey Kibaki buu dhamaystirhayaa. Annaga nasiib daradan haysta waxaa weeyaan qofkii markuu soo gola mashaariicdii ninka ka horey uu qabtay waxaad umaysaa in la dhahay maarata kuwaas habadaarinba. Waa nasiib daro aad u weyn weeyaan. Marka horta mashaariic badan oo qabyi ah waxaa ka mid ah mashruuc ku yaallo magaalada la dhaho Daanyare. Kule Daanyare waad maqashaa umaynaya. Daanyare mashruuceeda biyaha 90% sida la ii sheegay waa complete. Wax u baahan wax yar wax yar weeyaba in waxay in la israaciyo oo maarata dadka ay biyo helaan. Waxaa ka mid ah mashruuca maarata mashaariicda hadda Madoogashi iyo macallimiin aan ka wadnay. Macallimiin oo kale mashruuceeda biyaha waxaan ka soo qabanaynay meesha loo aqaano Baraki, waa almost 70% complete weeyaan. In la israaciyo ma ahayd un wakaas waxba lagama qaban hayo, waqtigan waa iska dhamaadayba. Madoogaashe shaqo badan baan ka qaban xagga biyaha. Madoogaashe si arrinteeda kule adiga waad ka qabtaa, waa qiso iska dhibada weeyaan. Biyaha waxaan ka soo qabanaynay 40 kilometers. Biyihii hore qaybta hore waa keenay, markaasaa dhexdana dhib naga qabsaday, annaga oo ku jirno ayaa waqtigii nagu dhammaaday oo qadarka iska dhacay. Marka iyo kuwo kale fara badanba. Masalani waxaan ka dhisnay mashruuc aad u weyn oo biyaha oo reer Garissa iyo maaragtay reer Southka ay ogsoon yihiin intay la eg tahay iyo maaragtay qiimaha ay ku fadhido. Waxay ahayd biyaha inaan phase two-geeda aan u qaadno Ijaara, oo Ijaara oo aan meesha aan ka fogeyn in biyaha ay gaaraan, waxba lagama qabanin. Marka intaas iyo kuwo kale fara badan oo howlo kale fara badan oo hadda inaan run ahaantii aan sii faahfaahiyo aysan muhiim ahayn baa i yeelaan.
Ay ahayn. Waan gartay. Mheshimiwa, muxuu yahay aragtidaada ku aadan UPIA iyo UDM?
Horta Ingiriiska waa initiatives. Waxaan horta waxyaabahan waa waxyaaba aan isku dayahayno in aan muxuu ahaa Anaga haddaan nahay dadkeena reer North Eastern ama maarata gobolka NFD la dhihi jiray, in macnaha bal anaga aan yeelan karno our own identity, macnaha Inaan yeelan karno aqoonsi anaga khaas noo ah oo xisbiyaal iyo isku tag anaga aan yeelan karno, oo markaa la dhihi karo war dadkan ayagaba waa tashadeen, aan ku tixgelin waxyaabahan ay abuureen ama ay la imaan hayaan.
socodsiino. Dalad. Dalad aan ku midoobi karno.
UPIA anigu olahaas aan dadka bilaaban kamid aha oo way socotaa. Hadda xalay waxaan maqlayaa kuwo kale ayagana soo baxeen UDM loo aqaano. Marka muxuma Muxuu ahaa in ururahaas ama isku tagaasayto kolleyba un hadafka laga leeyahay waxa weeyaan waa wanaag weeyaan, in macnaha aqoonsina lagu aqoonsado haddaan nahay gobol, oo hadhow hadday ahayd markay imaato xisaabtan, yacni dadkan xisbiyaha weyn leh ee anaga xisaabtan nala geli karaan oo aan dhihi karno annaga wadan waa kan ururkaasaan wadan ama isku tagaasaan wadan aan dhihi karno weeyaan.
Roba ka horkacaya. Waan gartay. Mheshimiwa, haddii lagu doorto ood kursigan hantido, ma jiraa waxa is leedahay si gooni ah baan u maaran doonaa oo is leedahay maanta haddii aan soo noqdo waxan baan ku adkaynaya oon carab ku adkaynaya oon qabanaya?
Horta waxqabadka de waan kuu sheegay waa ballaaran yahay.
Marka laga soo tago waxyaabaha qabiga, waxyaabaha qabiga aad sheegtay.
Waxyaabihii qabiga ka sokow, wax badan oo kale hadda waan ku sheegay oo aniga igu jiro manifesto igu jiro oo major developments ah. Waxaa ka mid ahaa waagii aan meesha aan ku jirnay warshad inaan meesha ka bilowno, oo xataa waan bilownay ololaheeda, waan bilownay, laakiin nooma dhamaystirin. Warshadda haragga oo hides and skinska lagu hagaajiyo, warshadda hilibka, labadaba waa maaragtay run ahaantii way noo bilaabmayeen oo waan bilownay waxqabadkooda, laakiin hadde qadar baa iska dhacay. Marka horta mashruuca oo kale waa mashruuc muhiim ah oo dadkeena ma anaga xoolo dhaqataan nahay, in warshadaas oo kale aan kaamil yeerno waa noogu jirta xisaabtanka. Mashruucii adaa aan kuu sheegay aan kuu horumariyey ee ahaa Ugatuzi na Kazi, oo run ahaantii dadka ay dareemeen faa'iidada uu leeyahay Devolutionka uu u keenay dadka oo dadka wax uu gaaray.
devolutionka.
Devolution waa in la dareemo weeyaan. Yani mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc ay shacabweynaha Gaarisa ay ku dareemeen devolution macnihiis. Habarta joogto Danyeere ama joogto Bodaye ama Liboye joogto, markay 10,000 ay qaadato wax weyn bay u tahay.
Way dareemi.
Mashruuca way dareemaysaa. Mashruucaas oo kale inaan sii xoojiyo aad baan u rabaa, oo run ahaantii aan meel fog sii gaarsiiyo nidaamkeeda iyo Ra'yigeedana waan hayaa, insha Allahu tacala.
Waan gartay, mheshimiwa. Guddiga IEBC maanta ayaa lagu wadaa inuu soo afjaro xilliga doorashada, xilliga la diiwaangelinayay codbixiyaasha. Ma jiraa fariin aad dowladda u dirayso, maadaama aad ka soo jeedo gobol ay abaartu aad u saameysay, dadkuna ay ka maqan yihiin oo ay aadeen Soomaaliya iyo Etoobiya, xoolahoodii intii yarada usoo haray ay la baxsadeen? Fariin aad u dirayso dowladda iyo guddiga oo is leedahay malaha haddii bal in loo baahdo in la kordhiyo si dadkan ay uga faa'iidaystaan?
Nacam, arrintaas run ahaantii meelo badan baan kaga hadalnay, Bishaar. Meelo badan baan arrintaas aan ra'yigeena aan ka dhiibanay. Waana sheegnay run ahaantii inay aragtideenna khalad bay ahayd in IEBC hadda ay soo saarto xilligan kuragoys. Xilli xun baa lagu jiraa, abaar xun baa lagu jiraa, dadkii maba joogaanba, dadkeena waa maqan yihiinba oo badi wixii yaraa usoo haray bay la cararayaan. Marka goor hata dad ku dhihi karta kaala kuragoosta maba la jooga. Marka arrintaa waan ka hadalnay, waxaana ra'yigeena uu ahaa oona uu ku dhisan yahay waa in mar labaad bahashaas la soo celiyaa IEBC. Waxaana rajaynayaa in dadka baarlamaanka noogu jiro aysan ka yeelin lacag lama hayo iyo waxaas, iyo lacag ha loo sameeya IEBC, hawshaas mar labaad ha la soo celiyo waqti uu roob da'ay oo dadka ay soo laabteen in la soo celiyo. Arrintaas baan aniga aan ku dhawaaqahayna, waan rajaynaya in sidaa ay noqoto, insha Allahu tacala.
Waan gartay, mheshimiwa, aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo ood la hadasho ree Gaariso. Bal fariinta aad u dirayso adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah.
Reer Gaarisa run ahaantii hadda waxaan umaya hadda maanta dadka waa la ilbaxay, sidii hore lama ah. Cidda ay dooranayeen iyo cidda ay maaragtay maanta meeshaas muhimka ay maarata ay geysanayeen ayaga u taala, wayna garan yihiin, wayna kala garanin, dadka kala taagana wayna kala garanayiin. Marka ayaga un baa loo baahan yahay in ay maaragtay ay maanta si fiican noo kala xushaan. Anigu kolleyba waxaan ku fiicanahay reer Gaarisa waan isnaqaanaa, laga soo bilaabo koonaha ilaa koonaha kale. Waa dad aan 5 sana aan oday madax u ahaa oo aqoon ii leh, waxqabadkayga ayay garanayeen, taariikhdayda ay war ka warhayaan. Waa kaad sheegaysa inaad maarata horey ku bixiyeen sokore iyo caanole iyo. Marka waxaan Ilahay idinka rajaynayaa in aysan safartan aan lagu marganin oo kursigaas ay si fiican ii doortaan, waana ka dalbaya inay doortaan, waan ka rajaynaya insha Allah, ilahay idinka, insha Allah taala.
Aad baad u mahadsan tahay.